Markaan wax akhris dhaho, hurda ay qabata. Markaan wax akhris dhaho, madaxa ay xanuuna. Markaan wax akhris dhaho, waxyaabo kale ay igu soo dhacdhaca. Markaan wax akhris dhaho, mashquul ayaan galaa. Markaan wax akhris dhaho, dhabarka ay xanuuna. Waxyaabahaas oo dhan waa caqabaad nafsiya. Maktabad inaad gurigaada ku samaysatid. Maktabadan iga dambeysa waa maktaba mansiliya, gurigayga ayay ii taalaa. Waxaan ku aruuriyaa kutubta aan akhriyo ama aan soo daabacdo ama aan soo gato. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeena wuxuu si kooban uga hadlayaa ama uu ka jawaabayaa su-aasha ah: sidee ayaad ula qabsanaysaa wax akhriska? In badan oo inaga naga mida waan ognahay ahmiyadda uu noogu fadhiyo wax akhrinta, muhiimadda ay noo leedahay inaan wax akhrino. Dad badan oo inaga naga midna way jecel yihiin inay wax akhriyaan. Qaarkaan waxay isku dayaan ama ay bilaabaan in wax akhriska caado iyo dhaqan joogto ah ay ka dhigtaan, laakiin ma sii joogteyn karaan. Su-aasha muhiimka marka waxaa weeyaan: sidee qofku ku joogteyn karaa oo uu ula qabsan karaa wax akhrinta? Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allahu, dhowr tallaabooyin oo muhiim ah oo aan isleeyahay way kaa saacidi doonaan inaad wax akhriska la qabsato oo aad sii joogtayso. Tilaabta koowaad waxaa weeyaan: iska saar oo isku day inaad ka gudubto caqabadda nafsiyadeed. Maxaa waaye caqabadda nafsiyadeed? Masalan, markaan rabno inaan wax aqrino, in badan oo inaga naga mid ah, in badanna aniga igu dhaheen, waxaa weeyaan waxay kuleeyihiin: markaan wax akhris dhaho, hurda ay qabata. Markaan wax akhris dhaho, madaxa ay xanuuna. Markaan wax akhris dhaho, waxyaabo kale ay igu soo dhacdhaca. Markaan wax akhris dhaho, mashquul ayaan galaa. Markaan wax akhris dhaho, dhabarka ay xanuuna. Waxyaabahaas oo dhan waa caqabaad nafsiya, waa waxyaabo nafsi ahaan qofka uu aaminay. Sideedana, sida aan hore usoo sheegnay, wax aqrintu waa process ama shaqo energy kaaga baahan. Sidaa daraaddeed maskaxdu dhaqan weeye, waa lagu yaqaanaa. Waxaa u caadi ah mar kasta oo wax cusub aad barto ama dhaqan cusub aad rabto inaad caado ka dhigato oo aad naftaada ku tababar istiraahdo, maskaxdu waxay sameynaysaa inay iska kaa celiso, iska kaa caabinaysaa. Marka madax xanuunkaas iyo dhabar xanuunkaas ma ahan wax akhriska inaad diidan tahay ama aadan wax aqri karin, laakiin waxaa weeyaan hawshan cusub energy-ga kaaga baahan iyo maskaxdii oo aan u diyaarsanayn. Waxaad u baahan tahay marka wixii inaad ku celceliso si ay maskaxdii u barato. Tallaabta koowaad marka waxaa weeyaan caqabaadkaas nafsiga ah oo aad adiga iska dhaadhicisay oo ah inaadan wax aqri karin, haddaa wax akhriso inuu madaxa ku xanuuno, haddaa wax akhriso inay hurdo ku qabato, haddaa wax akhriso in mashquulkii dhan adiga uu ku soo aado, waxaa lagaa rabaa inaad iska saartid oo waxaas aadan aaminin. Sababta waxaa weeyaan, Carabta waxay dhahdaa: "Maa turakizu calayhi tajiduhu." Waxa inta badan xoogga aad saarto ee aad aaminto ee aad ku fikirto ee maskaxdaada aad ugu sheekayso ayaad inta badan helaysaa. Tallaabta labaad ee aad wax akhriska ula qabsan karto waxaa weeyaan alqiraa'atu bitadaruj, inaad wax aqriso si tartiib tartiiba, inaad wax u aqriso saacado yar, nusu saac, 30 daqiiqo inaad wax u aqriso oo laakiin aad joogtayso. Qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic. Wax yar oo la joogteeyo ayaa waxay ka fiican tahay wax tiro badan oo laakiin aad kala goyso. Inaad hal mar buug soo qaadato oo aad hal mar akhriso, meeshaasna aad wax akhriska uga tagto, waxaa ka fiican inaad maalinkii 10 safxadood akhriso, inaad maalinkii 5 safxadood akhriso, laakiin aad joogtayso. Sida nabigeenu dhihi jira: "Khayru lacmaali adwamuhaa wa in qalla." Wax camal waxaa u khayr badan midka la joogteeyo, haba yaraadee. Adi marka wax akhriska aad rabto oo xiise iyo xamaas uu ku qaado, waxaa lagaa rabaa inaadan hal mar jug isku siin wax akhrinte, si tartiib tartiib ah aad nafsadaada ku barto oo aad laakiin joogtayso. 10 safxadood oo aad joogtayso maalin kasta waxay la mid tahay inaad bishii aqriso 300 ilaa 250 safxadood inta u dhexeysa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan kitaab yar oo dhexdhexaad ah, kutubta saddexaa loo qeybiyaa, kutayib yar, kutaabo yar yar oo 50 safxadood ilaa 100 safxadood u dhexeeya, iyo kutubta dhexdhexaadka inta badan oo u badan yihiin oo 100 ilaa 300 oo safxadood ah, iyo kutubta ka waaweyn oo qaarkood mutawalaadka lagu dhaho oo lagu tiriyo oo 500 oo safxadood iyo ka badan gaaraya.
Bishii marka hal kitaab oo kutubta dhexdhexe ayaad akhrin kartaa haddaad maalintii 10 safxadood, 10 page bes aad akhriso. Taas macnaheedu waxaa weeyaa shan baal haddaad maalintii akhriso, bishii kutaab yaroo kutaab dhexaada oo 300 oo safxadooda ayaad akhrin kartaa. Ama kutubo yaryar haddaad haysato, waxaad akhrin kartaa laba saddex kitaab oo min 50 50 safxadooda ama 100 100 safxadooda. Saa darteed sanadkii waxay kuu noqonaysaa dhowr iyo toban kitaab inaad akhrisay, waana 10 safxadood oo aad maalin kasta akhrinaysa oo keliya. Saa darteed talada labaad waxaa weeyaan alqiraa'atu bitadaruj, inaad wax u akhriso si tartiib tartiib, inaad wax u akhriso. Talada saddexaad waxaa weeyaan inaad akhriso ama aad dhegaysato muuqaalada iyo kutubta mushawiqaadka ah. Mushawiqaadka maxaa la dhahaa? Ku jeclaysiinayo, ku dhiirigelinayo, kaaga sheekeynayo dadkii hore si ay wax u aqrin jireen, ka sheekeynayo wax aqriska iyo qiimaha uu leeyahay, si xamaas iyo xiise aad ugu qaadato. Haddii aad hadda aqrinta ku bilowtaana, waxaan kugula talin lahaa inaad akhriso kutubta ka hadlayaan siirada dadka cudamada ah ee adduunka soo maray iyo wax akhriska siday isku ahaayeen. Saasoo kale inaad akhriso kutubta qiraa'ada iyo qaabka wax loo aqriyo ka hadlayo, kutubta wax akhriska ka hadla, kutubta maaragta dadka wax aqriya qisaskooda ka hadla, inaad ayagana wax aqrintaada aad ku darto si ay kugu sii dhiirigeliyaan inaad wax aqrintii sii wado, si ay kugu sii dhiirigeliyaan. Tallaabta afaraad waxaa weeyaan samayso waqti mucayan ah oo go-an oo aad wax aqriso. Arrintaa waxay kaa saacidaysaa nafsadaadu inay la qabsato oo ay caado u noqoto waqtigaasi inay isku diyaariso inay wax aqriso. Maskaxda bani aadamka, subxaan Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala awoodo tiro badan ayuu siiyey, aad iyo aad u tiro badan. Awoodahaas waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar marka ay la qabsato oo ay barato, oo weliba waqti lagu sidii alarmiga camal waqti lagu maaragtay xiro, oo waqti kasta aad wax samayso, maskaxdii waa isku borogaraminaysaa, waxayna waqtigii markii la gaaro isku dayaysaa hawshii waqtigaa la qaban rabay inay isku diyaariso. Masalan, u fiirso, marka aad baahan tahay laakiin la joogo waqtigaad wax cuni jirtay, oo waqtiyadaas aad inta badan wax cuni jirtay, baahidu way kugu badanaysaa, cuntadii ayaad ku fikiraysaa, cunto ayaad raadinaysaa. Sababta waxa weeyaan waqtigaasi maskaxdu waxay u baratay inay wax cunto, jirkeenu wuxuu u bartay inuu cunto helo. Laakiin haddii ay baahi ku qabato waqtiyadii cuntadana aan la joogin, waxaa laga yaabaa inaadan soo xasuusaninba cuntadii. Ramadaanta maalmaha hore ee uu cusub yahay, waqtiyada quraacda iyo qadada joogtada ku ahaa ee aad wax cuni jirtay, waxaa laga yaabaa maalmaha ugu horeysa maskaxdii inay kugu soo celiso, inay baahi dareento waqtiyadaas inaad cuntadii ku fikirto. Laakiin muddo markaad joogtid oo jadwalkeedii shifti ah ku samaysid oo ka wareejisid oo afurkii loo wareejiyo, waqti afurku soo dhawaado ayay maskaxdu isku diyaarinaysaa inay cunto cunto. Markaasaa dhareer ka imaanaya, cuntadii ku fikiraysaa, waqtigii afurkay xisaabinaysaa. Macnaheed maxaa yahay marka jirkeenu sida lagu borogaraamiyo ee loo jiheeyo ayuu inta badan u jiheysmaa. Saa daraaddeed haddaad samaysato marka waqti mucayan ah oo go-an oo aad wax akhrisato, masalan galabkii 10 daqiiqo ka mida, galabkii nusu saac oo ka mida, salaada subax markaad soo kacdo waqtiyada aad fresh ka tahay, duhurkii markaad hurdo qaadatood soo kacdo waqtiga aad fresh ka tahay, jaamacadda markaad joogto waqtiga bareega aad qaadanaysid ama inta macalinkuusan soo gelin, waxay kaa saacidaysaa in aad habit iyo caado aad ka dhigatid, maskaxdiina ay qabatinto wax akhriskii, markii dambena aad la qabsato wax akhrintii. Talada shanaad waxaa weeyaan inaad fahamsan tahay wax aqrintan iyo faa'iidada uu ku leeyahay. Qofka shayga markuu qiimaha uu leeyahay dareensan yahay ee uu og yahay ee wax aqrintiina wax badan kaga maqan tahay uu dareemayo, ayuu waqti iyo qiimo ku bixinayaa. Laakiin haddayna agtaada qiimo ku lahayn, waqti kuma bixinaysid. Saa darteed isku day mar kasta inaad daawato ama dhagaysato muuqaalo wax akhriska iyo qiimihiisa ka hadlaya, kutub wax akhriska iyo qiimahooda ka hadlaya inaad akhriso, si aad u dareento ficlan wax akhrintu qiimaha ay ku fadhido, kadibna aad adiga qiimo iyo waqti ugu bixiso. Talada lixaad waxaa weeyaan, oo aniga markii qiraa'adeeda iyo wax akhrinteedu ay bilowga ahayd aan aad iyo aad ugu soo faa'iiday, waxaan lahaa safxa fil Facebook, yacni waxaan lahaa page. Intaanan pageka yeelanin waxaan lahaa profile gaar ah oo Facebook aan ku leeyahay. Waxaan sameyn jiray marka bageyga Facebook ayaa waxaan kusoo qori jiray buugga bisha, yacni dadkan waxaan ogeysiiyey inaan bilaabi doono buug aan bille u aqriyo.
Saa daraaddeed bishii markaan buugta soo aqriyo, waxaan kusoo sameyn jiray summary, qoraal ayaan soo qori jiray. Marka saddex buug, afar buug wixii aan soo dhigo, muddo sanad ah ayaan waday. Waxaa marka haddii xataa nafsadu ay ka gaabisay inay wax aqriso ama aad ka caajisto, dad ayaa kaa sugaya oo aad u sheegtay muddo sanad ah inaad bugaag soo bandhigi doonto oo aad meesha keeni doonto. Arrintaasi waxay kugu sii dhiirigelinaysaa, war bishii waa la gaaro, waa soo dhowdahay, dad badan oo laga yaaba buugtaada magacdooda inay qaataan ama ay ka faa'iidaan. Saa darteed arrintaa ayadan waxay iga saaciday in wax akhriskii aan lasii qabsado. Talada toddobaad ee muhiimka ah waxaa weeyaan inaad samaysato maktabad, inaad gurigaada ku samaysatid maktabad, inaad gurigaada ku samaysatid. Maktabadan iga dambeysa waa maktaba mansiliya, gurigayga ayay ii taalaa. Waxaan ku aruuriyaa kutubta aan aqriyo ama aan soo daabacdo ama aan soo gato. Qaar badan oo maktabadeyda saaran ma aanan aqrinin oo weli waan aqrin rabaa, qaarna waan aqriyey oo maalin kasta muraajaca ayaan ugu noqdaa. Arrintaas waxay kugu dhiirigelinaysaa bii'ada aa ku nooshahay, environmentiga aa ku nooshahay inuu noqdo environment wax aqris. Saa daraaddeed haddii aad arday tahay, muhiim ayay kuu tahay inaad samaysato maktabad. Waxaa jira, waxay dhahaan, waxaa jira wax la yihahdo al irtibaat asharti. Waxaa isku xiran ayay leeyihiin waxa aad aqrinayso iyo environmentiga iyo bii'ada aad ku jirtid. Marka meesha buwaagtaada ay ku yaaliin, kursigii miiskii kuu diyaarsan yahay, jawigaada uu degan yahay, light iyo iftiin fiican aad haysato, waxay kaa saacidaysaa wax aqrintii inaad joogtayso. Saa daraaddeed talada kale idin sheegaya waxaa weeyaan inaad maktabad guryihiina ku samaysataan, buugta aad akhrisaan inaadan iska tuurin. Kutubta ii taalla waxay u qaybsan tahay kutub diini ah, kutub saqaafo guud ah iyo kutubtii jaamacadda aan ku dhigtay ee medicinta aan kusoo bartay. Saa daraaddeed arrinkaasi wuxuu kaa saacidayaa inaad hadhow mas'aladii markaa u baahato ama mawduuc aad ka hadli rabto aad ku noqoto buuggii aad soo akhrisay, inaad ku noqoto maktaba, inaad samaysato oo miisaaniyadda bilahaada ah aad ku darto inaad maktabad soo iibsato ama aad samaysato. Waxay kaa saacidaysaa inaad ayadana wax akhriskii joogtayso oo aad la qabsato, wayna kusii dhiirigelinaysaa. Talada ugu dambeysa ee aan idiin soo jeedinayo waxaa weeyaan wixii aad akhrisay sii gudbi, muuqaal yar ka samee, qoraal yar ka samee, dadka kale usii aqri. Alqiraa'a albaxsiya waxa la dhahaa samee. Yacni marka aad dad wax u aqrinayso, mas'ale aad baarayso, alkelmad aad soo jeedinayso, waxaad ku qasban tahay inaad wax badan aqriso. Arrintaas waxay kaa saacidaysaa in wax akhriskaadii aad soo joogtayso. Marka wax akhriska waxaad akhrisay aad soo jeediso, waxaad ku qasban tahay in wixii aad akhrisay aad fahamtay oo aad summary kusoo samaysay si aad dad kale ugu sii akhrisid. Arrinkaas wuxuu kaa saacidaya in wax akhriskaada aad joogtaysid. Haddii aad helayso fursad aad dad wax ugu sheegi karto, fursad aad dad wax ugu soo jeedin karto, haddii aad helayso dad ku dhagaysanaya, haddii aad helayso dad aad u baahan inaad wax usoo jeediso. Nuucyada wax akhriska loo qaybiyo waxaa ka mid ah nuuc aad iyo aad u muhiima, inta badanna nuuca aniga wax ku aqriya waa alqiraa'a albaxsiya wax la dhaho. Masalan muxaadaro ayaan leeyahay muddo 2 isbuuc kadib ah. Labada isbuuc waxaan isku dayayaa kutub badan inaan ka aqriyo muxaadaradaasi, inaan internetka ka baaro. Kelmad ayaan leeyahay, waxaan isku dayay kelmadda, mas'ale ayaa la iisoo weydiiyey, waxaan isku dayay masalada inaan raadiyo. Adiga dhammaanta dhan marka waxaa ku jirtaa inaad mas'alo raadiso, inaad kitaab baarto, inaad wax qorto, inaad wax soo jeediso, si hadhow dadka aad ugu jeediso wax micno ku fadhiya. Talooyinkaasi waxaan ugu talagalay inaan usoo jeediyo dhalinyarada iyo asxaabta jecel inay wax aqrinta la qabsadaan oo ay joogteeyaan. Marnaba marnaba haddii aadan wax aqrinin, macnaheeda waxaa weeyaan wax badan ayaa kaa maqan. Caalamka hadda aan ku noolnahayna qofka aan wax aqrinin wuxuu la mid yahay qof aan jirin. Sababta waxaa weeyaan wax kasta iyo far kastoo la dhaqaajiyaba cilmigeeda iyo qoraalkeeda iyo kutubteeda ayaa dhooban. Haddii aadan aqrisan karin ama aadan baaran karin ama aadan gudbin karin, adduunyada hadda la joogo waxaad ka tahay qof aan jirin. Una fiiri oo caalamka ilbaxay ee hormaray iyo caalamka aan ilbixin ee hormarin, waxyaabaha waaweyn ee lagu qiyaaso ilbaxnimadooda iyo horumarkooda waxaa ka mid ah wax aqrinta. Sida culummadu ay dhihi jireen, haddaad adduunyo rabtana cilmiga ku dheg, haddaad aakhiro rabtana cilmiga ku dheg, haddaad labadooda rabtana fa calayka bilcilmi. Cilmigana jidka loo maro ee lagu gaaro waa inaad waxa aqriso.
Qiraa'adu sideeda ujeed iyo hadaf uma aha, laakiin jid iyo wasiilo aqoon lagu gaaro. Maadaama aqoontii ay kutubta ku jirto ama qisadii ay kutubta ku jirto, inaan aqriyo keliya hadaf iima ahane, waxaa hadaf ii ah, hadaf waxaa ii ah aqoontaasi inaan ogaado. Wax aqrintana waa jidkii aan ku gaari lahaa inaan aqoontaa ogaado. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa mowduucan inaad ku faa'iideen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.